Safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay magaalada Muqdisho ka kaxaysatay gabar Soomaaliyeed oo da-deedu tahay 18 sano jir, taasi oo haysata dhalashada dalka Denmark, islamarkaana muddo kadib dib loo helay kadib markii ay ka baxsatay goob ku taalla magaalada Muqdisho oo loo keenay in dhaqan celin lagu sameeyo. Muuqaal ay baahiyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu arkay gabadhan yar oo lagu magacaabo Amaal Nuur Cismaan oo ay hareer fadhiso safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo weliba taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sakiyo Xuseen, oo gabadha weydiinayso su-aalo la xiriira sababta ay kaga baxsatay goobtii ay ku jirtay, cidda kaxaysay iyo weliba haddii ay jiraan dhibaato loo geystay muddadii ay maqneed. Amaal Nuur Cismaan oo 18 jir ah, haysatana dhalashada dalka Denmark, ayaa sheegtay inaanay jirin wax dhibaato ah oo soo gaartay muddadii ay reerkeeda ka maqneed iyo weliba cid u fududaysay, balse waxay sheegtay in gabdho ay goobta ku wada jireen ay ku qanciyeen in ay meesha kasoo wada baxsadaan, sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Gabadha yar ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay inay doonayso in dib loogu celiyo dalka Denmark oo ay dhalasho ka haysato, waxayna xustay in gabadha hooyada dhashay ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho.
Amal Nuur Cismaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka meel lagaa soo wada miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire, sanadii 3 bila ku jira, anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dib ii geysta ma jirto.
Hadda waxaa jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah mardow waa laabanaya.
Dalkay?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid, sama meeshaad inaad ku laabato? Family way ku joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida ayaa aada u hadal haysay sheekada gabadhan oo kasoo baxsatay xarun lagu dhaqan celiyo gabdhaha oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in hooyada gabadhan oo xilli hore warbaahinta la hadashay ay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay in ay gabadheeda afduub ahaan u haystaan, islamarkaana kufsi loo geystay gabadheeda, sida iyadu hadalka ay u dhigtay, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay hadalkaasi beenisay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.